Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waman sallaa yundabu lahu an laa yuciid, waman sabaqahu alimaamu bibacdi takbiiraat axrama waqara'a. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii janaaista, gaar ahaan salaada. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wayundabu, waxaa la suneeya, an laa turfaca aljanaazatu, janaasada inaan la qaadin, xataa yutima, ilaa uu dhammaystiro, almasbuuqu, ka uu imaamku arkaanteeda kala hormaray, salaatahu, salaadiisa. Falow kabara, buu ihi, hadduu takbiirto alimaamu, imaamku, caqiiba takbiiratihi aluulaa, takbiirta ma'muumka ee koobaad dabadeed yar, waa tusaale une, kabara macahu ay caqibahu, dabadi ayuu takbiiranayaa maamuumku. Waxasalata, labadii takbiiroodna way u xaasilayaan maamuumka. Wasaqata canhu, waxaa ka dhacaya alqiraa'atu, qiraa'adii baa ka dhacaysa. Marka masaladan waxa weeyaan waa masalo ka mida masaaisha salaat ljanaaza, markuu qofku yahay masbuuq, mid lagala hormaray. Marka maamuumkiibaa imaamka ku xidho takbiirta koowaad, takbiirat lixraam buu la yimi. Takbiirat lixraam markuu dhameeyey ayuu imaamkiina takbiir kale la yimi, oo dee tii koobaad aan ahayn, ta koobaad maamuum kalama hormari karee, tusaalahaan tii labaad ama tii saddexaad ayuu maamuumkii imaamkiina la yimi. Taa dabadeedna uu takbiiranaya, macaa laba takbiirood buu isku xigsiinaya maamuumku, taa uu ku xidhay salaada iyo taa uu imaamka ku raacay. Sidaasaanay ugu xaasilaysaa takbiirat lixraam iyo takbiirtii iyaduna waxa weeyaan ka dambeysay amaba se ku xigtay, laba rukun baa saa ugu xaasilaya. Qiraa'adii faatixaduna way ka dhacaysaa maamuumkaas, oo imaamka ayaa ka taxamulaya. Oo waxay la mid tahay uun haddii salaadahan caadigaa maamuumka lagala hormaro oo markuu salaadii xidhay uu rukuuco waxa weeyaan imaamkii caqiba ixraamihi ayuu rukuucay imaamkii, wuu la rukuucayaa, soo ma? Faatixadiina way ka dhacaysaa. Salaatuljanaasana waa saasoo kale weeye. Sida ragcaddaa loogu tirinayo oo imaamka la rukuucay isagoon faatixa akhrin ayaa loo tirinayaa rukunka isagoo aan faatixadii akhrin. Walow kabara, buu uhi, hadduu takbiirtay alimaamu wa huwa, iyadoo kii masbuuqa ahaa, fi lfaatixati, fii qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteedii uu ku guda jiro, qatacahaa, wuu jarayaa ma'muumku qiraa'ada faatixada. Wa taabacahu, imaamka ayaanu raacayaa, oo sidii salaadaha kale. Oo salaadaha kale waxaynu kusoo maray haddii salaada lagala hormaro oo salaaddii uu xidho isagoo faatixadii akhrinaya, imaamka uu rukuuco, haddii aanu wax kale ku mashquulin sida ducaa listiftaax iyo wax lamida, inuu la rukuucayo oo faatixada markaa intii u hadhay imaamku uu ka taxamulayo, uu ka qaadayo. Tanina waa sidii oo kale un weeye. Haddii markaa wax kale uu ku mashquulayna, qadarka waxaa kale uu ku mashquulay waa inuu faatixada akhriyo, oo sidii salaadaha kale ahaayeen un, waxba kagama duwana. Walow kabara, buu uhi, hadduu takbiirto alimaamu, imaamku, takbiiratan, takbiir buu takbiirtay, falam yukabirha, ma takbiiran takbiirtaa lafteeda almaamuumu, xataa kabara alimaamu, ilaa imaamkii uu takbiirtay, ay takbiiratan ukhraa bacdaha, Takbiirtaa dabadeed batalat way burtay salaatu, maamuumkaa salaadiisu way burtay haddii bilaa cudrin arrinta noocaasi ay u dhacdo. Wuxuu leeyahay imaamkii baa markaa takbiir la yimi, maamuumkuma takbiiran ilaa uu imaamku takbiirtii kale la yimi ama uu gudagalayba. Salaaddii maamuumkaasi way buraysaa haddii arrintaasi ay cudurdaarlaan u dhacday, waayo takbiiradahani waxay ka dhigan yihiin ragcada ayay ka dhigan yihiin, xukmu rakca ayay leeyihiin. Marka wuxuu ka dhignaanayaa maamuumkaasi maamuum imaamkii ragcaddan uu kala hormaray, isagoo ragcaddii hore ku jira ragcaddii labaad uu dhameeyey ama dee uu gudagalay imaamkiisa. Mutaabacada markaa salaatuljanaasana dee waxay ku daahiraysaa ama ay ku muuqanaysaa takbiiraadka ayay ku muuqanaysaa. Marka hadhista uu ka hadho maamuumku imaamkii takbiir labaad uu la yimaado imaamku isagoo tii hore maamuumku aan la iman, dee takhalluf faaxisha bay noqonaysaa, ka hadhitaan fool xun ayay noqonaysaa, sidoo ragcaddan uu kala hadhay oo kale ayay ka dhigan tahay. Wuxuu uhi waman sallaa qofka tukada calaa janaazatin yundabu lahu, waxaa loo sunneeya an laa yuciida ayhaa, salaada inaanu ku soo celin baa loo sunneeyaa, ama kelidii marka hore ha ku tukado ama jamaaca ha ku tukado. Marka waa loo sunneeyaa, macnaheedu xaaraan bay ka tahay ma aha, laakiin waxaa loo sunneeyaa inaanu salaada ku soo celin. Wa salaatu ljanaasa laa yutanafalu biha, salaad lagu sunaysta maaha salaatu ljanaaza. Haddii uu sidaa yeelana salaadaasi way ansaxaysaa, sunna ahaan ayaanay u dhacaysaa. Waman faatatu qofka ay ka tagto yani salaatu aljanaaza oo iyadoo lagu tukaday janaasadii ayuu yimi, sallaa waa tukanayaa calayha, janaasadaasu ku tukanaya lam tudfan, haddaan weli la aasin oo ay taal waa ku tukanaya. Wa cala alqabri buu ku tukanayaa qabriga in dufinat, macnaa haddii la aaso, oo mar haddii marka la aase ee qabriga lagu aase lagu tukanayo min baabi lawla, haddaan weli la aasinna qofkii aan ku tukanay inuu ku tukanayo ayay noqonaysaa. Gabadhii saxaabiyadda ahayd ee markaa masaajidka nadiifin jirta ee saxaabadu goorta habeenka ay aaseen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoon ogeysiin, nebigu wuxu uhi qabrigeedii tusa, fasallaa calaa qabriha. Waxaana wariyey Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Waxyaabaa kale u daliishadeenna waxaa ka mida qaabkii ay saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ugu tukadeen. Hal mar kumay wada tukan oo intuu imaam tukiyey dhammaantoodba hal mar kumay tukan, ee marba qola imanaysay oo ku tukanaysay oo ka soo baxaysay, mar rag, mar dumar, mar caruur, wahaakada, walam yaumahum axad, yacanaa qofna ma tukin. Wayajuusu waxaa bannaan an yusallaa in lagu tukado cala alghaa'ibi ka maqanee can ilbaladi, beledkaa ka maqan, yacanaa meyit beledkaa qofka tukanaya uu joogo ka maqan, bimacnaa ka fog. In kaana hadduu yahay, hadduu ahaa weeye qofkan doonaya inuu ku tukado qofka la aasay yowma mowtihi waktigii uu dhintay, kana aasane uu doonaya inuu ku tukado, baaliqan hadduu ahaa kan ku tukanaya mid qaangaada uu ahaa maalintii uu dhintay oo caaqilan miyir qaba, wailaa yakun kadalika haddaanu sidaa ahayna falaa ay falaa yusalli cala alqabr, ku tukan maayo. Marka dadka muslimiinta dhintay ee la aasay qubuurtooda ma waxaa la odhanayaa qof waliba waa ku tukan karaa mise xad bay leedahay? Culimadu masaladaas way isku khilaafeen. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wejiyo lixa oo madhabka ku jira ayuu sheegay.
Weji odhanaya hadday 3 maalmood un ka soo wareegeen, hadday ka badato kuma tukanayo. Iyo weji odhanaya bil, oo xadiidu Sacad, Ummi Sacad, inay dhimatay oo deetana bil kadib nebigu qabrigeeda ku tukaday, laakiin waa daciif xadiidkaas, waa mursal. Weji saddexaadna wuxuu odhanayaa inta aanu meydku baaliyoobin, bimacnaa aanu baabi'in. Ahlulkhibraha ayaana taa la weydiinaya. Hadday ahlulkhibruhu yidhahdaan khalaas wuu baaba'ay imika waxba kama noola, markaana lagu tukan maayo. Wejiga afraadna wuxuu odhanayaa qofkii ahaa markuu qofkani dhintay qof qaangaada oo miyir qaba oo muslima oo daahira ayuunbaa ku tukan karaa, waana ka uu ku sheegay musanifku matniga, waana muctamadka fi lmadhab. Ka shanaadna wuxuu odhanayaa man kaana cinda dalika min ahli sixati salaati caleyh, qof kasta oo waktigaa hadduu ku tukado salaaddiisu ay ansixi lahayd. Markaa ka hore wuxuu kaga duwanya waxaa soo gelaya asabiil mumeys baa soo gelaya qowlka shanaad, qowlka afraadna aan soo gelayn. Qowlka lixaadna wuxuu leeyahy weligiiba waa ku tukanaya. Waxaan ihi hada alakhiiru adcafu alawjuh weyi, wejiyada masalada ku jira waa ka u daciifsan. Marka qowlka saxiixa cinda jamaahiir asxaabna wuxuu sheegay inuu yahay qowlka afraad ee musanifkuna raximah llahu tacaala matniga uu ku qoray. Qiso yaroo cajiibaba beri masjidu annabiy alayh salatu wasalaam fi lmadiina, salaad cishaaye baanu markaa ka baxnay, markaa niman Suudaana baanu isku dhinac tukanay. Markaa su-aal bay weydiiyeen, waxay igu idhahdeen salaaddii maqrib miyaad masaajid ku tukatay? Masaan ihi maya. Maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen imaamku wuxuu yihi markii salaadda laga baxay nebiga calayh salaatu wasalaam ku tukada. Ruuxaas malaa suurtagal maa, malaa wax kalaad maqasheen baan idhi. May may, sidaasuu yidhi bay yidhahdeen. Marka iyagu waxay u qaateen in salaadda janaasada nebiga calayh salatu wasalaam lagu tukanayay bay u qaateen. Markaa saxaabadu ridwaan ullahi calayhim arrinkaa may samayn jirin inay ku celceliyaan salaada nebiga calayh isalaatu wasalaam salaatuljanaase inay ku tukadaan. Wakadalika dadkii waxa weeyaan ka dambeeyey ee dee taabiciintii, atbaacu taabiciin iyo. Wayajuusu waxaa bannaan an yusallaa in lagu tukado cala alghaa'ibi in lagu tukado ayaa bannaan, ka maqan meydka maqane can ilbaladi, beledka salaada ka maqan, wain qarubat masaafatuhu, masaafada uu jiro beledkaa lagaga tukanayo haba dhowaatabe. Markaa khiyaabkiisa maxaa daabid u ah inuu maqan yahy? Goormaa la odhan kara waa maqan yahy? Wabixaythu laa yunsabu ila albaled, waa beledu salaa mar haddaan loo nisbaynayn oo la odhanayn meydkaasi beledkaa lagaga tukanayo, macnaa magaalada lagaga tukanayo ama qaryadaas ayuu yaalaa, mar haddaan la odhanayn walaa hauba dhowaadabe, markaa ghaa'ib buu noqonaya, salaatulghaa'ib waa lagu tukan karaa buu leeyahy. Culimada qaarkoodna waxay ku dabdiyeen meesha bimacnaa biyaha in biyo laga raadiyo intaan la gebagabaysan ay waajibka tahay, oo dee xaddulkhawth oo kale ayay markaa ku dabdiyeen. Shardina maaha jihada qiblada inuu xigo, jihadu doonayaba ha xigo, laakiin waxaa shardi bay idhahdeen in la filayo meydka in la daahiriyey. Saynu darsigii xalay ku aragnay, waxaa shardi ahaa meydka kutukashadiisa, waxaa shardi u ahayd in marka hore la maydhee. Marka waxaa laga fahmay markuu yidhi can ilbaladi, haddii meydku beledka laftiisa u yaal, magaalada lafteeda uu yaal, magaaladu haba weynaatabe, qofkuna hauba dhawaaday hadduu doonayo, laakiin cudurdaar mid haysta ha noqdo, sida inuu xanuunsanayo ama inuu xidhan yahay, inaanu ku tukanahayn. Laakiin Ramli oo kale fi nihaaya wuxuu yidhi qofka beledka jooga laba u kala qaaday: qof ay suurtagal u tahay inuu salaatuljanaasada ka qayb galo oo u tago meydka uu ku tukado, kaasi isagu salaatulghaayib ku tukan maayo buuri. Iyo mid arrintaasi aanay u suurtoobayna, tusaalahaan wuu xanuunsanaya amaba se waa uu xidhan yahayba oo jeel buu ku jira, shookigu ku jira, kaasoo kale baciid maaha buuri inay salaatuljanaasa ay u banaanaato.
Oo dee waxay ku sababeeyeen markay yidhaahdeen ka beledka meydka beledka yaala salaatulghaayib kuma tukan karo, dee wuu u tegi karaa bay yidhaahdeen. Marka kan xidhan ama xanuunsanaya dee isaga cilladaas way ka maqantay, oo kii beledkaa ka maqnaa ayuu shabahaa isagu. Walihada wuxu uhi walaa yajuusu ma banaana ee an yusallaa in lagu tukado calaa ghaa'ibin mid maqanoo fi lbaladi, laakiin beledkaa dhexdiisa un ku sugan in lagu tukadaa ma banaana. Waayo sababtuna waa taa aynu sheegnay, nebigan alayh isalatu wasalaam kamay sugnaan, saxaabadana kamay sugnaan qof beledka laftiisa markaa ku dhintay magaalada ay joogaan inay salaatulghaayib ku tukadeen. Masaladana markaa shaaficiyadu waxay u xujaysteen salaaddii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku tukaday Najaashi oo ardulxabasha ku dhintay, sida ku sugan xadiidu Abi Hureyra Bukhaari iyo Muslim iyo ay wariyeen, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay dee dhul kale inuu ku dhintay buu sheegay Najaashi, oo fii gayri ard ina akhan lakum maata fii gayri ardikum, yusalluu calaa akhin lakum maata bigayri ardikum, kaa beled kale ayuu ku dhintay. Lamana odhan kara bay yidhaahdeen arrintaasi khusuusiyaadka ayay ka mid ahayd oo dee Najaashi bay ku gaar ahayd. Oo asal waxa u ah afcaasha iyo aqwaasha nebiguba inay caam tahay, labadaba lagaga dayan laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatu xasana. Ahlucilmiga badankooduna saas ayay ku tegeen. Axaadiid kale oo dad kale nebigu inuu ku tukaday kuso aroortayna waa jirtaa, lakiin waxba kamay ansixin. Risaalad baa jirta masalada laga qoro Sheekh Abu Xafs Almasri min mashaayikhina fi lyaman ka mid aha uu masalada ka qoro, axaadiida kuso aroortay oo ku jamciyey. Marka xadiidka Abi Hureyre qisatu Najaashi ku saabsan mooyaane xadiid kale oo salaatulghaayib ku ansaxay ma jiro, laakiin waa jiraan axaadiid kale. Culimada qaarkoodoo markaa diiday waxay yidhaahdeen Najaashi wuxuu nebigu alayh salatu salaam ugu tukaday janaazadiisii baa la tusay sida hortaalloo kale. Taa lafteeda axaadiid baa kusoo aroortay, laakiin may ansixin. Hadday ansixi lahayd lafteedana dee halaba tusa nebigee, dee ghaa'ib unbay janaasadu mar walba ahayd, oo aragtidu markaa xuduur faa'iideyn mayso. Qaarna waxay yidhaahdeen cid kale oo ku tukata ayaan jirin, oo dee islaamnimadiisaba uu qarinayay, markaa qofka noocaasubaa salaatulghaayib lagu tukan karaa, laakiin qofka lagu tukaday ee dhul Islaam ku dhintay may bay yidhahdeen. Waxaana u daliila in dad fara badani oo saxaabo ahi ay dhiman jireen oo Madiine meelahan inay ku geeriyoon jireen, marnaba ma dhicin oo may ansixin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday salaatu ghaayib inuu ku tukaday. Walow wujida haddii la helo buu uhi bacdu man qof barhkii tuyuqina la yaqiinsaday mowtuhu dhimashadiisa, gusila waa la maydhi, wa kufina waa la kafni, wa sulliya caleyh, bacdigaasi waa lagu tukan doonaa. Macnaa qof lugtii baa la helay ama gacantiisa ama madaxiisa ayaa la helay, waxaana la yaqiinsaday qofka xubintaasi ay ka go'day inuu geeriyoodo u dhintay. Xubinta waxaa loola dhaqmayaa sidii qofka isu dhan ayaa loola dhaqmaya. Arrinta noocaasna alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala waxa uu ku sababeeyey, wuxuu uhi qofkani hadduu markaa uu isu dhan yahay dee in lagu tukado oo la maydho oo la kafnoo la aasaa waajib bay ahayd, soo ma? Waxaana arrinta noocaasiyo dee loo sameynaya ikraam la ikraamayo qofka muslimkaa meydkiisa. Marka bacdigiisuna jus'igiisuna kulligiisunbuu la mid yahay, barhka isaga ka midiina dhammaantii ayuu la mid yahay. Aathaarna waa jirtaa saxaabada ridwaan ullahi calayhim laga soo wariyey oo inay markaa sidii meydka ula dhaqmeen xubno gacan la helay iyo madax la helay iyo wax lamida inay ula dhaqmeen. Waxaa shardiya in la yaqiinsado qofku inuu dhintay. Haddii markaa la og yahay inuu qofku nool yahay oo dee qof nool baa lug laga jaray ama gacan, dee qofki waa nool yahay, dee xubintanunbaa ka gooday, Marka xubinta sidii janaasada loola dhaqmi maayo, waa la asturi uun, laakiin maydhis iyo kafan iyo kutukashiyo waxaas uma waajibayaan. Waxaa kaloo shardiya in la og yahay ama loo badinayo inay xubintaasi qof muslima dee ay ka gooday. Haddii markaa la garan waayo muslim bay ka gooday mise gaal, hadday meeshu daarulislaam tahay xukumka muslimkaa la siin doonaa takhliiban lixukm alislaam. Haddii daarulkufri ay tahay muslim joogana saasoo kale, hadday daarulkufri tahay muslim aanu jooginna dee xukmulkufri baa la siin doonaayo axkaamtaa la sheegay yeelan mayso. Waay shaaficiyadu markaa wax kasta oo qofka ka mida oo la hela walow wujida bacdu man tuyuqina mowtuhu, laakiin maalikiyadoo kale waxay leeyihin badankiisii ama kala barhkii oo madaxuu la socdo. Xanafiyaduna waxay leeyihiin waa ugu yaraan dee nisfigiisa waa in la helo, madaxa la socdo ama yaan la socona. Wuxuu yihi wayaxrumu waxaa xaaraana gaslu shahiid, shahiidka meydhistiisa ayaa xaaraana. Waxay leeyihin dee waa nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi shuhadaa Uxud dhiigooda ku aasa, oo muu maydhin nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa amara bidafni shuhadaai Uxud fi dimaa'ihim walam yaksilhum walam yusali calayhim, sida Bukhaari ku wariyey saxiixa min xadiidi Jaabir. Maydhistu waxa kaloo ay suulinaysaa dhiiggii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dee dhiiggooda in lagu aaso maalinka qiyaamana isagoo midabkii dhiiggale laakiin caraftii miskiga leh inay imanayaan, mid waliba isagoo nabarkiisu cusub yahay oo dhiiggii sidii uga daayo aad mooddo hadda in la dhaawacay, marka lama maydhayo. Wa taxrumu salaatu, salaadiina waa xaaraan tukashadii caleyhi shahiidka lagu tukadaa iyaduna waa xaaraan. Wa huwa shahiidka halkan lagu sheegaya man maata waa ka dhinta fii macrikati alkufaar, meesha gaalada lagula dagaalamay ka ku dhinta weeye, ee bisababi qitaalihim, dagaalkooda sababtiina u dhinta. Markaa salaadiina laguma tukan karo buu ley, waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam kumuu tukan, walam yusalli caleyh. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin horta in lagu tukadaa inaanay waajib ahayn waa la isku waafaqsan yihi shahiidka, laakiin ma banaan tahay mise ma banaano waa maxalu khilaaf. Shaaficiyadu sida ay qabaan waa sidaa kitaabka inoogu taala, waxaana xujaysanaya nebigu alayh salatu wasalaam inaanu ku tukan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku tegeen in nebigu calayh isalaatu wasalaam waxay ku tageen in shahiidka lagu tukan karo, waajib maaha laakiin waa jaa'is in lagu tukado. Waxaanay deliishadeen xadiidka Cuqba ibnu Caamir ee Bukhaari wariyey ana nabiya salla calaa qatla Uxudi bacda 8 siniin, inuu nebigu shuhaadadii Uxud 8 sannadood kadib uu ku tukaday. Shaaficiyadu waxay kaga jawaabeen, waxay dhahaan salaadda waxaa looga jeeda ducaa looga jeeda, laakiin dee xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku timi salaatahu cala almayiti, sidii meydka uu ugu tukan jiray ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ugu tukaday. Markaa sagootin buu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu u sameeyey iyo mahadnaq wixii islaamka ay u qabteen markaa uga mahadnaqayo. Fatunzacu waa laga siibayaa canhu shahiidka hiyaab alxarbi baa laga siibaya, dhar wixii dagaalka markaa u gaar ahaa baa laga siibaya. Hiyaab alxarbi waxaa looga jeeda maa yulbasu liajli xarb, waxa dagaalka awgii un loo xidho ayaa looga jeeda, sida diric dagaalkii oo kale iyo Dee suunkii weynaa iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin dharkii kale ee dee dadka kaleba ay xidhaan oon dagaalka aan loo xidhan, isaga waa lagu daynaya. Marka waa jaa-is in laga siibaa haddii uu raalli ku noqdo dee qofkii dhaxlaha ahaa oo isaguna marka hore uu lahaa. Haddii si aanu raalli ku noqon dee waajib bay noqonaysaa. Waxaa dee dharkii uu xidhnaa ee caadiga ahaa aan ahayn, maa yuctaadu lubsuhu haaliban, waxa aan ahayn ee dagaalka awguu u xidhay in laga bixiyaa waajib bay noqonaysaa haddii ay yidhaahdaan dadkii dhaxalkiisa lahaana looga bixiyey isaguna uu lahaa. Uma alafdalu buu yidhi, sida afdalkii an yudfana waa in la aaso mukafanan xaalo iyo mid lagu kafnay bibaqiyati hiyaabihi, dharkiisa markaa intii kale almulatakati ay ahayd mid ku dhooban bidami dhiig. De haddii uu dhiig ka yimi wey, oo sida haalibkaabaa dee sidaasa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray sida Ibnu Cabaas uu ka wariyey in laga bixiyo alxadiid waljuluud, wa an yudfanuu bidimaa'ihim wa hiyaabihim, wixii bir iyo harag iyo wixii dagaalka dee loo xidhay in laga bixiyo oo dhiigoodii iyo dharkoodiina lagu aaso. Xadiidu Jaabir baa isaguna lamida. Walilwaliyi buu yihi qofka qariibkiisaa nascuhaa baa u bannaan, yacnaa dharkaa dhiiggale ama lagu dilay inuu ka bixiyo, iyo wa takfiinuhu, wa takfiinuhu maca takfiinihi, iyadoo lala qabo inuu ku kafnayo fii gayriha, waa u bannaantay, waajib maaha buu leey in lagu aaso dharkii uu ku dhintay ama ku shahiiday, oo qofka qariibkiisa ahi wuu kala bixi karaa, maryo kale ayuu kafan uga dhigi karaa. Kafan kalena waa loogu dari karaa, sida Cabaas iyo nebigu calayh isalaatu wasalaam, Xamze iyo nebigu suu ku sameeyey. Wasiqtu buu yidhi dhiciskii hadduu dhinto axkaamtiisu maxay noqonaysaa? Qaybuu yeelanayaa in bakaa hadduu ooyo aw ikhtalaja ama uu dhaqdhaqaaqo, fa xukmu xukumkiisu xagga maydhista iyo kafanta iyo salaada iyo aasitaanka xukmulkabiiri, qofka weyn xukumkiisoo kale weeye. Oo markuu leeyahy hadduu ooyo ama dhaqdhaqaaqo, wuxuu uga jeedaa uun idaa daharat caleyhi amaaraat alxayaa, haddii calaamadihii noloshu ay ka muuqdaan. Hadduu dhawaaqo ama dhaqdhaqaaqo dee inuu nool yahay bay taasi caddaynaysaa. Markaa qofka weynunbuu la xukum yahay. Waida stahalla sabiyu sulliya calayhi wawariha wawuriha, macanaa hadduu dhawaaqo ilmihii yaraa waa lagu tukanayaa, waana la dhaxlaya, waxna wuu dhaxlaya. Taasi waa taas. Wailaa ay lam tadhar calayhi amaaraat alxayaa, calaamadii noloshu haddaanay ka muuqan, fain balaga haddii uu gaadho waxaa uurka ku jira arbacata ashhurin, hadduu gaadho 4 bilood 120 habeen, oo haddee marka ruuxda lagu afuufo khalqigiisina uu daahiro dee suuro insaan uu leeyihi, qusila waa la maydhi horta, wa kufina waana la kafni, wa dufina waana la aasi, saddexdaas wujuuban. Walam yusalla caleyhi, laakiin lagu tukan maayo oo ma banaana in lagu tukado, waayo xukmu lxayaat umuu sugmin xagga dhaxalka, oo mar haddaan calaamadii nolosha aanay ka muuqan waxba dhexli maayo. Dee salaaduna saasoo kale ayay noqonaysaa, oo kuwa kale waaye iyaga maxaa sidii wax noolaa loogula dhaqmay kafanta iyo maydhista iyo aasitaanka. Salaaddu kuwa kale salaadda way ka axkaam ballaadhan yihin bay yidhahdeen, oo gaalkiiba de waa la maydhayaa, laakiin in lagu tukadaa ma banaana. Oo la maydhi karaa, laakiin in lagu tukadaa ma banaana. Marka taas waxay tusinaysaa maydhista iyo kafanta iyo aasitaanka iyo inay ka fudud yihiin salaadda.
Marka 40 bilood markay u dhammaadeen dee ixtimaal baa ku jira, miyuu waxa weeyaan nolol noolaaday oo dee ruux la geliyey oo kadibna ay ka baxday waa meyit, mise waa dee waxaanay nololiba gelin oo meyt ama aan la odhan karin waa dhintay, oo sidii dee iska uun jamaadaadkii oo kale ah. Ixtimaalka awgii bay markaa salaada ay ugu diideen. Waayo ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan waa madhabu Axmede in waxa weeyaan mar haddii 4 bilood ay u dhammaadaan dee sidii qofka weyn loola dhaqmayo oo lagu tukanayo, la maydhayo, la kafnayo, lagu tukanayo, la aasayo. Waayo ixtimaal baa ku jira, lakin de waxaa raajixa qof 4 bilood u dhamaadeen in ruuxdii lagu afuufay. Xadiid Cabdillahi bn Mascuud iyo bay deliishanayaan oo dee markuu waktigaa gaadho in nafta lagu afuufo. Waayo wa ilaa haddaanu gaadhin 4 bilood wajaba waxaa waajibay ay taakada dafnu in la aaso, tamare yar lagu duduubo in la aaso ayaa waajiba faqad oo keliya, oo in la maydho iyo in lagu tukado iyo waajib maaha. Dee salaaddu mama banaanee, maydhistuna waajib maaha. Oo haddii aanu 4 bilood gaadhin oo suuradii insaanku ay ka muuqatana ka 4ta bilood gaadhay unbuu la mid yahay bay yidhahdeen. Walyubaadar buu yidhi, ha loo degdego oo ha la dedejiyo bidafni aasitaanka bacda salaati kutukashada dabadeedba. Walaa yuntadar la sugi maayo, laa yufcal intidaar ila liajli xuduuri waliyin, qof qariibkiisaayoo macnaa inuu yimaado la rajaynayo mooyaane. Weliba in qaruba waa hadduu dhow yahay xuduuru imaanshihiisu, walam yukhsha aan lagana baqayn tagayuru lmeyit, meydku inuu qurmo isbedelo. Marka janaasada in la dedejiyo dee xadiid baa kusoo aroortay, nebigu alayh isalatu wasalaam wuxuu yihi asricuu biljanaaza, xaqa meydka ayay ka mid tahay marka lagu tukadaba la aaso. Dee sabab keenta mooyaane in tallaagad la geliye ama meel lagu hayo aanay ahayn. Walihaada buu uhi walaa yuntadar, waxaa la markaa loo kaadin karaa uun oo iyadoo lagu tukaday la dayn karaa haddii markaa la sugayo qof weligiisa qariibkiisa, macnaa qofkii xaqa u lahaa hawlihiisa, oo ay shardi u tahay laba arrimood, inuu dhow yahay iyo inaan laga baqanayn meydku inuu isbedelo. Isaga laftiisa hadduu fogyahay lala sugi maayo, haba dhowaade haddii laga baqanayo meydku inuu isbedelo oo dee uu qurmo ama uu qarxo intuu fuurana, iyadana lala sugi maayo. Oo daru lmafaasid muqadamu calaa jalbi lmasaalix, oo meydku inuu qarxo ama uu qurmaa waa mafsada iyo xumaan weeye. In qofka qaraabadiisa uu soo gaadhaan oo aaska uu ka qayb galaana si ugu tukadana waa maslaxo. In mafsado laga badbaado ayaana ka horeysa in maslaxo la gaadho. Walafdalu buu ihi sidaa fadliga badani an yaxmila aljanaasata, waa inuu janaasada qaado ka qaadaya taaratan ay waqtan. An yaxmila waa inay qaadaan dhe aljanaazata taaratan waqti arbacatun afar min qawaa'imiha, yaxmiluuna min qawaa'imiha ay biqawaa'imiha, kuwaasoo markaa qabanaya rukumada naxashka. Wa taaratan wakti kalena khamsatun shani inay qaadaan, afartaa midba uu rukun qabanayo. Waalkhaamisu oo ka dheeraadkaina yakuunu wuxuu ahaanaya bayna alcamuudeyn almuqadameyn, labada rukun ee hore dhexdooda ayuu gelaya. Marka labaduba waa jaa'is wey. Almuhim haddaan halkaa dee uu ku dhintay aan lagu aasahayn, qaadistu waajib bay noqonaysaa, waayo de waa wasiilatu dafn, dafnigii waajibkaaba iyada ku xidhan soo maha. Shareecaduna qaab gooni oo ay tihi qaabkaa ha loo qaada ma jiro.
Almuhim waa in la qaado, qaabka loo qaadayana u noqdo qaab markaa meydka aan dhib ahayn oo aan dee quursi iyo liidis aan u soo jiidahayn waa inuu noqdo. Wax daliilo markaa dee suuradan uu sheegay ku soo aroorayna ma jiro, laakiin dee waa siyaabaha ugu fiican ee meydka dhicis iyo dheeli lagaga ilaalin karo. Sidanuu musanifku u dhigo ah dee labadaba in la kala marna saa loo qaadaya marna sidaa way khilaafsan tahay sida kutubta inta badan ku qoran, oo in labada la jamciyo ayaa kutubta fuqahaa shaaficiya ku qoran, oo tarbiic iyo alxamlu bayna alcamuudeyn, afar rukumada qabtiyo mid labada hore kala dhex gala. Haddii midkood la dooranayana sida afdalka inay tahay alxamlu bayna alcamuudeyn. Ha wuxuu yihi wayundabu waxaa la suneeyaa alisraacu, yanaa deg deg baa la suneeyaa fi lmashyi biljanaasati, socodka janaasada lala soconaya in la dedejiyo, fowqa alcaadati, mashigii ama socodkii loo bartay siduu ahaa si ka sareysa in loola socdo, fowqa almashi almuctaad linnaas. Dadku markaanay degdegayna caadi ay u socdaan say u socon jireen si markaa ka dheeraynaysa in loola socdo, duuna alkhabab, guclayn markaa maya iyada ama orod lala ordo, taasi dee meydkay dhib u keeni karta. In lala degdego lafteedu goormay sunno tahay? Waa in lam yadura almeyita, oo haddaanu israacu meydka dhib ahayn weeye. Hadduu israacu meydka dhibayo lala degdegi maayo. Wain khiifa, haddii laga baqo infijaaruhu inuu qarxana, zida cala lisraaci, degdega waa lasii kordhin doonaa, xagga xabaasha loola carari doonaa intaanu naxashka dushiisa dee aanu ku qarxin. Marka tan waxaa u daliila xadiida nebigu uhi asricuu biljanaazati fain taku saalixata fakhayru tuqadimuuna ilay wain taku siwa dalika fasharun tadacuuna can riqaabikum, iyo axaadiida kale ee lamidka ah. Xadiidka Bukhaariya Muslim baa wariya can Abi Hureyra. Saxaabaduna ridwan ullahi calayhim waxay sheegeen inay janaasada markaa la degdegi jireen ilaa ay ku dhowaadaan inay kabaha iska jaraan. Wayundabu waxaa loo suneeyaa lirijaali, markaa degdegaasina dee waa inaanu noqon orod dadka la socda ee dee taagta daran tusaale ahaan ay ka hadhayaan oona gaadhayn. Wayundabu waxaa loo suneeyaa lirijaali ay lidukuuri, dadka labka ah labnimo lagu hubo, itibaacuhaa janaasada raacisteeda, tashyiicuhaa sagootinteeda, ila dafni, ila inqidaai dafni, ilaa aaska laga dhammaynayo ayaa loo suneeya. Macanaa qofku inuu ku tukado una uu ka hadho waxaa ka fadli badan inuu raaco weliba uu joogo ilaa aasku uu dhammaanayo, kaasaa qiraadaani lagu helaya, sida xadiid Cabdillahi bni Cumar kuso aroortay. Walmashyu baa loo suneeya inuu socdo biqurbihaa, meel u dhow oo aanu dee ka fogaan, sabab la-aan aanu uga fogaan, weliba inuu xagga hore uu ka maro janaasada, saas afdala bay leeyihin fuqaha shaaficiya. Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo waa hor socon jireen. Bixayu meel yunsabu loo tiirinayo isaga ilayha, oo bimacnaa waa inuu u dhowaado oo dhowaanshihiisu uu gaadhsiisan yahay in la odrhanayo janaasadan uu la socdaa qofkani. Laakiin hadduu iskaga hadhaba ama uu ka goosto, uu ka fogaado, ka hormaro, oo dadka arka aanay odhanahayn curfi ahaan janaasadu la socdaa, dee qofkaasi mutabic liljanaaza maaha, qurbigii laga rabay baanu la iman. Marka tan raacistuna waxay ka mid tahay xaqu lmuslim cala lmuslim, sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay kama fi lbukhaari wa Muslim. Wayukrahu waxaa la karhaa buu uhi itibaacuhaa, janaasada in la raaco, binaarin, dab in lala raaco ayaa la karhaa. Oo xaadiid kuso aroortay waa jirtaa, laakiin dacfi baa ku sugan. Laakiin dee saxaabaday ka ansaxday, sida Abu Muusa oo kale dardaarankiisii bay ku jirta inaan dab lala raacin. Ta kale dee dabku waa saadaal xun weeye.
Waxaa kaloo dee arintaasi ay ka mid tahay dhaqankii jaahiliyada, saas dab bay markaa la raaci jireen iyo nasaarada iyo markaa tashabuh bihim bay noqonaysaa in laysu ekeysiiye. Wlbukhuuri wayukrahu itibaacuha bilbukhuur, waxaa kaloo la karaa in lala raaco dee uunsi iyo wax lamidoo la shidayo. Fi lmijmarati, uunsigaasi xaalo uu ku jira dee dabqaadkii dabkuu ku jiray. Wakada saasoo kale yukrahu waxaa la karhaa, yani atabkhiiru baa la karhaa in la bukhuuriyo cinda dafni, bukhuur shidasha ayaa la karhaa cinda dafni marka la aasayo. Marka dabka haddii loo baahdo oo dee tusaale ahaan lagu iftiinsanayo qabriga oo kale, taa dee daruura iyo xaaja ayaa keentay, laakiin haddii kale waa wax laga fiican yahay weeye oo laga wanaagsan yahay. Faslu fi dafn, waa waajibkii afraadee u dambeeyey oo ah meydka in la aaso. Marka axkaamtii aaska ayuu halkan kaga hadlaya. Uma intaa dabadeed buu uhi yudfan waa la aasayaa meyidkii, oo in la aaso waa waajib, waa fardu kifaaya weeye. Wadafnu aasitaanka fi lmaqbarati xabaalaha lagu aaso ayaa afdalu, ayaa meel kale in lagu aaso ka fadli badan. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam saxaabada geeriyoota wuxuu ku aasi jiray baqiic, baqiicu lgharqad. Waa ta labaadee qofka marka xabaalaha muslimiinta lagu aaso dee xabaale waa lasoo booqanaya, markaasaa loo ducaynaya, marka ducadaasu wax ka helaya. Laakiin haddii meel cidlaa kelidii lagu aaso iyadoo xabaale loo helayo ama guri dhexdii, dee taasuu waayaya qofku. Haddii la dhaha soota nebiga calayh isalaatu wasalaam lagu aasay qolkii Caaisha, xabaali baqiic aan la geyn iyagoo u dhowaa nebiga calayh isalaatu wasalaam, taasi khasaa'istiisa ayay ka mid ahayd, sida kusoo aroortay axaadiid. Nebigu alayh salatu slam ma maata nabiyu ilaa dufina xayu yuqbad, nebi kastoo dhinta halkaa nafta lagaga qabtay unbaa lagu aasa. Abubakarna waa siduu yihi markay saxaabadu weydiiyeen halkaynu nebiga ku aasna, yacanaa meeshii ilaahay uu u jeclaabuu in lagu aaso ayuu nafta kaga qabtay, halkaa ku aasay buu ihi Abubakar. Xadiidkaasina waa kusoo arooray Ibnu Maaja uu weriye axaadiid kaleba. Sabab kalena waa jirto Caaisha ay sheegtay, walowlaa dalika la ubriza qabru, waxaa laga baqay dadka qaarkood inay salaada la doontaan qabriga nebiga calayh isalaatu wasalaam haddii xabaalaha baqiic la geeyo. Haddaanay taasi jiri lahaynna waa la muujin lahaa qabrigiisa oo halkaa dadka lagu aasa ayaa lagu aasi lahaa bay tihi Caaisha radi allahu canha. Xabaalaha laftoodu waa kala fadli badan yihin oo dee xabaalo dad wanaagsan ay ku aasan yihiin iyo xabaalo dad xume ay ku aasan yihiin isku mid maaha. Hadday xabaalo kala duwani jiraan waxaa u fadli badan xabaalaha dadka wanaagsan ay ku aasan yihiin. Walaa yudfanu lama aasaye buu ihi meyitun meyd calaa meyitin, meyd kale lagu dul aasi maayo, ilaa an yabla alawalu, ka hore inuu baaba'a mooyaane kullahu dhammaantii oo aanay waxba ka hadhin, wax muuqda aanay ka hadhin. Kolley cadbu danabku waa hadhaya isagu, laftaa yare markaa dee lafdhumuqda ka laalaada, waxa kaloo dhan ba ciiddu waa cuntaa, laakiin taa ciiddu cuni mayso. Waana ta abuurka qofku uu dib uga bilaabmi doono, yacanaa soo celintiisu, laakiin taa lama arkaya iyada. Marka haddii wax kale aanay muuqan oo lafihiisii ama jidhkiisii ka mida, macnaheedu meydkaa hore qabrigaa uu ka dhammaaday weeyi. Laakiin inta wax kale ay muuqdaan qof kale lagama dulgelin karo, laguma dul aasi karo. Waayo dee qofka halkaa lagu aasay gurigiisii isaga u gaarka ahaa bay noqotay, marka cid kale xaq uma laha inay ka dul gasho ama laga dulgeliyo. Laakiin marka uu baaliyoobu wada baaba'o wax muuqda aanay meesha ku hadhin, marka dee qabrigu wuu banaanaado, sida dhulka kalun baa loola dhaqmaya, haddii la dhisanayo, haddii la beeranayo, haddii qof kale lagu aasayaba.
Nawawi wuxuu uhi bilaa khilaafin, oo inuu baaba'ay si qabrigii loo qodo oo mid kale loogu aaso, see loo garanaya inuu baaba'ay? Dadka khibraddii aqoonta ulabaa loola noqonaya ee yaqaan meesha iyo cimiladeeda iyo dadka lagu aasaa muddada ay ku baaba'aan. Waay, waxaa kaloo Nawawi ma banaano qabrigii iyadoo qofka uu baaliyoobay, si ahlulkhibruhu ay yidhaahdeen, in dusha laga hagaajiyo oo suuro qabri loo yeelo, waayo taasi meesha isticmaalkeedii bay dadka ka hor istaagaysaa. Haddii qabrigii la qodo iyadoo ahlulkhibraha qowlkoodii la ictimaaday, deetana lafa la arko, qodista lama sii waday, halkaasa lagu joojinaya, waa la aasaya. Marka qodista la dhameeye uun haddii iilkii loogu tago lafo iyadoo qodistii la dhameeyey, markaa mamnuuc maaha hadda in meydkii kalena la dhinac dhigo, inta kaa lafihiisa dhinac waxa weyaan loo ururiyo. Waxaa la mid ah haddii dee meel kale loo waayo qofkaa dambe, waa lagula aasi karaa markaas. Wuxuu ka soo reebay xabaalaha saxaabada iyo saalixiinta, iyaga xataa bacda albila lama taataabanaya buuri. Waana sida iminka qubuuraha ama xabaalaha Baqiic ay yihiin, xabaalihii markaa saxaabadu sidoodii weeye, laakiin qaybo kale ayaa jira oo weli dadka lagu aaso, kulla yowm dad baa lagu aasaya. Marka dawaa lagu shubaa dee qabriga muddo qofka ku baabiinaysa, kadibna qabrigii dib baa loo isticmaalaya, saasay ku socota ile beri hore buuxsami liida. Walaa yudfanu lama aasaya buu uhi mayitaani laba meyd fii qabrin ay fii laxdin iil waaxidin qura, oo qabriga la soco horena waynu sheegnay kutubtii horena iil qura looga jeeda, lakiin haddii laba iil lagu kala aaso waa laba qabri oo kale wey. Marka iil qura lama wada gelinayo laba meyd ilaa lidaruura, daruura inay keento mooyaane, ka kathrati alqatl, sida dilkii inuu ku bato muslimiinta iyo walfanaa iyo rogmadkii dee daacuun iyo wax lamida dadka uu idleeyey uu baabiiyey, oo qof walba qabri gooniyaba waqtigii nabiga alayh salatu salaam loo qodi jiray. Marka ay xaalad adagi timaado kale ayaa ay dhici jirtay in laba ama saddex iil qura la wadageliyo, sida ku sugan xadiidka Hishaam ibnu Caamir. Waxaa nebiga uga cabanay ui maalintii Uxud xabaalo qodistii dee inay culays lagu tahay, qof walba in xabaal qura loo qodaa ay adagtay. Markaa nebigu wuxu uhi ixfaruu waacmiquu waaxsinu wadfanu lithnain wathalaatha fii qabrin waaxid, laba iyo saddexba hal qabri isugu geeyey. Markaas keebaan iilka horgelina aan xagga qiblada xigsiina, qadimuu akarahum qur'aana. Asxaabu sunan baa wariyey iyo imaamu Axmed. Asl xadiidna waa fi saxiix Albukhaari min xadiidi Jaabir radi allahu canhu. Wayujcal waa la yeelaya xiinaidin markaa marka laba qabri la isugu geeyo daruur ahaan, baynahumaa dhexdooda xaa'ilun teed baa la yeelaya min turaabin ciid ah iyo dee wixii lamida. Wa jacluhu xaa'ilkaa iyo teedkaa in la yeelo bayna almar'ati waarajuli, ninka iyo gabadha dhexdooda ayaa aakado, ayaa dalabka la dalbay uu sii adagayay, laa siyama alajnabiyeyn, gaar ahaan labada ajanabi kala ah. Markaa sidii laba qabri oo kale da u kala noqdaan, iil qura ha la wada geliyebe waxbaa loo dhaxaysiinayaa buu leeyahy. Waa marka ay daruura keento, haddii kale dee laguma wada aasi karaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.